Rabshado xoog leh ayaa habeenkii lixaad ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka, iyadoo ay soo xoogaysanayaan rabshadaha ay samaynayaan dadka mudaharaadada oogaya oo ka cabanaya dilkii toddobaadkii hore loo geystay nin madow oo aan hubaysnayn magaalada Minneapolis. Mudaharaadadaasi ayaa imika waxay wada gaadheen inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Haddaba warbixintan gaarkaa waxaa noo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Waxaa sii xogeysanaya mudaharaadyada ka dhacaya 40 magaalo oo ka tirsan dalka Maraykanka, halkaasi oo shacabka ay ka wadaan mudaharaadyo lagu soo horjeedo dilkii toddobaadkii hore ee booliska magaalada Minneapolis ay u geysteen nin madow ah oo lagu magacaabo George Floyd. Shacab careysan ayaa gubay saldhigga booliska magaalada Minneapolis, halka magaalooyinka Philadelphia, Atlanta, Denver, Los Angeles, Seattle dab la qabadsiiyey baabuurta ay leeyihiin booliska magaalooyinkaasi. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabinaysa in xaaladda ammaan ee madaxweyne Donald Trump ay qalqal gashay muddo saacad ah maalintii Jimcaha, kadib markii dad careysan oo mudaharaadaya ay soo buuxdhaafiyeen afafka hore ee dhismaha Aqalka Cad. Madaxweyne Donald Trump ayaa ciidamada ilaalada waxa ay ula carareen qol dhufays ah oo dhulka hoose ee Aqalka Cad ku yaala si uu halkaasi gabaad uga dhigto. Haddii aan usoo noqdo gobolka Minnesota oo ah xudunta ay mudaharaadyadani ay ka bilowdeen, ayaa bandoogii lasoo rogay dhaqan galay. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo jahwareer xoogan ay ka muuqato ayaa ballan qaaday in awood buuxda loo adeegsan doono soo celinta nidaamka iyo kala dambeynta magaalooyinka mataanaha ah ee Saint Paul iyo Minneapolis. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in waxa haatan ka socda magaalada Minneapolis ay xasuusiyeen Muqdisho iyo Baqdaad, waxaana gobolka Minnesota lagu soo rogay bandow bilaabanaya habeenkii 8dii fiidnimo ilaa 6dii subaxnimo. Waxaana waddooyinka magaalada Minneapolis la keenay ciidamada keedka qaranka Maraykanka oo gaaraya ilaa 5000 oo askar. Maanta mar aan soo maray halkii ay ka bilaabatay mudaharaadkani ayaa waxaan arkay dadka mudaharaadaya oo nadiifinaya magaalada si ay u soo celiyaan bilicda magaalada Minneapolis oo ay ka muuqato burbur aada u xogan. Dadka magaalada nadiifinaya ayaa waxaa ka mid ah Soomaali, kuwaasi oo aan kula kulmay afafka hore ee bangiga Wells Fargo oo la gubay, bangigaasi oo aan ka fogeyn suuqa weyn ee Soomaalidu ka ganacsato ee Karmel.
Magacayga waa Siciid Maxamuud Gure Sambulan ku magac dheerahay. Deeq Darajo waa ku salaamay. Arrinkan ay u dhacday aad aan uga xunnahay haddaan reer Minneapolis, Soomaalida degan Minneapolis aan nahay. Waxaana ka qayb qaadanayaa dhismaha maaragtay dib u soo celinta Wells Fargo bangigan oo si xun oo fool xun loo galay, oona aad iyo aad ugu xun dhaqanka maaragtay Islaamka ama dhaqanka Soomaaliyeed. Aad baanan uga xunnahay, waana ka qayb qaadanaynaa inaan dalka dib u dhisno oo annagana magaaladanada ay tahay.
Magacayga waa Faarax Maxamed Cali. Halkan waxaan u imid inaan arrintan communitiga inaan ka qayb qaato. Markaad meel degan tahayna waa inaad sidii gurigaada oo kale ugu noolaato. Hadda waxaa boostadii hadda waa la burburiyey, dadka warqadaha meesha wax uga soo dhacayaan ma jiro. Wells Fargo hadda lacagihii meelaan kala baxno ma laha, dukaamihii raashinka dhan waa la wada xiray.
Waxaan aad ugu mahadnaqaa dadka reer Minnesota ee Soomaalida communityga degan. Waa wiilasha ujeediin, waa wiilasheena Soomaalida ee ma arkanoo dhibka gaaray Minneapolis ka hortagaayo, dadka caawinaayo.
Waxaa u soo baxnay keliya inaan dadweynaha caawino.
Cabdirashiid Jibriil waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool Minneapolis. Waxa uu si iska wax u qabso u kala hagayaa gawaarida maraysa waddada Lake Street ee Minneapolis. Waan kaa qaaday. Bal ka waran shaqada maanta hayso? Isxilqaan, maasha Allah. Fursad shaqa ayuu ku jiraa, fursad ayaan siinayaa. Aad buu u mahadsan yahay. Sakanadaas uu nala hadlana wuu ku mahadsan yahay, sababtoo ah shaqo adag ayuu hayaa. Sidoo kale banaanbaxyadani ayaa waxa ay saameeyeen ganacsiyada iyo isu socodka magaalada Minneapolis, mana muuqato in uu joogsanayo banaanbaxyadani. Dadka waxay dalbanayaan in lasoo xiro afarta askari ee ka qayb qaadatay dilka loo geystay George Floyd, waxaana xusid mudan in askartaasi mid ka mid ah horey loo soo xiray. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray 12 kilomitir oo ka tirsan Jidweynaha isku xidhi doona dekedda magaalada Berbera iyo magaalada xadka ku taalle Wajaale. Jidkaasi ayaa waxa uu qeyb ka yahay jidka loogu magacdaray Berbera Corridor oo isku xidhi doona labadaasi magaalo. Jidkaasi marka uu dhammaado ayaa waxaa la rajaynayaa inuu kaalin xoog leh ka qaadan doono sidii dowladda Etoobiya ay u isticmaali lahayd dekedda magaalada Berbera. Wariyahayaga Caydaruus Beershiya ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray 12-kii kilomitir ee ugu horreeyay ee waddada Berbera Corridor oo laga hirgeliyey bilowga kantaroolka bari ee Halleeya ee magaalada Hargeysa. Daahir Maxamuud oo ku hadlayey afka shirkadda dhisaysa waddadani Berbera Corridor ayaa ka warbixiyey siday ugu hirgashay iyo qorshahooda.
Took the charge from them and we did the work ourselves. That's why we come late. And next stage, inshallah, we will do fast, because here we are also facing the problem because we bring the material from the Berbera side, and when we will close to the Berbera side, after that we can deliver soon.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo ah wasaaradda iyadu hirgelisay dhismaha waddadani, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu madaxweynaha u sharaxay waddooyinka ay hirgeliyeen ka wasaarad ahaan.
Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeennii hore. Dhisaynkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajaynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow waddo aynu ku raysan doonno. Siduu sheegay injineerku, runtii waxaa jira caqabadaa jiray. Waxay jeclaayeen 20 kilomitr inay furaan, laakiin duruufaha ka hor yimid oo kow ka tahay roobka, laba ka tahay materialka lagu dhisaayo halkan. Inta ugu badan waxaa laga soo qaadaa meel inta inoogu dhowda 90 kilomitr u jirto, Dacarburuq iyo Berbera agteeda laga soo qaadaa. Dhagaxa lagu dhisaa maaha dhagaxii caddaa aynu naqaanay, waa basalt amba iyo gabro. Taas markaa waxay khasbaysaa in masaafo dheer alaabtiina lasoo qaado. Sidoo kale wuxuu sheegay inay xoogaa xaq caqabada kaga timid local contractorskii Somaliland iyo materialko inta badan qalabko aan u diyaarsanay markii dambe ay keeneen. Marka runtii waxaan rajaynaynaa imika caqabadaha badankooga waa la xalilay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu u mahad celiyey howlwadeennada gacanta ku haya waddadani iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland.
Wasaaraddan jidadka iyo gaadiidka aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceergaababa oo loo waddo muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadiiba barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hadheen. Dalka waddooyinkiisu waa badan yihiin. Dalkeenuna wuxuu u qaybsan yahay guban iyo oogo iyo xeeb, mid waliba cimilo gaaray leedahay. Caalamkan ilbaxay ee electronica ku shaqaynayana gaadiidka iyo isgaarsiintu waa ka kow nolosha. Marka waxaynu ka mid nahay dalalka aad iyo aad ugu dambeeya xagga waddooyinka iyo communicationka. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labinlaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto.
Waa Idruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla Isniintii maanta ahayd ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa tababaradii ay ku jireen uu soo xidhay dufcaddii labaad ee dhallinyarada ku jirtay tababarada amaba carbiska shaqo qaran. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintana inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay maanta weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, ayaa waxa ay maanta tageen deegaanka Darar Weyne. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tababar u soo xidhay dufcaddii labaad ee dhallinyarada shaqo qaran oo muddo tababar uga socday deegaanka Darar Weyne. Ugu horreynba munaasabad kooban oo lagu qabtay halkaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka.
Mudane madaxweyne, dafcadda labaad ee barbaarta shaqo qaran Ee maanta tababarku u xidhmayaa waa aqoon-yahano xula oo ku yimi tartan furan oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan oo heer jaamacadeed ah. Waxay buuxiyeen kaalin kasta oo looga baahnaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ahaa dhakhaatiir, waxaa ka mid ah injineero. Haddana waxaanu aqoontooda ku biirinay muddadii ay halkan joogeen tababarro ay ka mid yihiin: kow, tababarka ciidan. Waxaa kaloo ay qaateen civic and ethical education oo ay ku baranayeen xuquuqda muwaadinka iyo waajibaadka saaran.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo halkaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda iyo weliba ujeedooyinka loo aasaasay dhallinyarada shaqo qaran.
Si aad u hirgelisaan waxaa loo baahday in la isu keeno intii la heli karo dhalinyarada, waktiga ugu habboon la heli karo, la baro transformation, in la bedelo fikirkeennii qoys qoys, gobol gobol, reer reer iyo hebrada ahaa, oo wax la wada wadaago, la mideeyo ra'yigeeda. Oo maxaynu ku midoobaynaa? Maxaan isbaraynaa? Distoorka waxaa laga yaabaa intaas guda jirtee qofna inaan u akrin. Waxaa laga yaabaa golayaasha baarlamaanku maxay qabtaan, maxaa xaq loogu leeyahay, maxaa adigu iyaga xaq u leedahay, maxay kugu leeyahay, maxkamadu maxay qabtaan inaan la barin, ciidamada kala duwan maxay qabtaan, maxaa laga rabaa. Markaad waxaa barato horta systemkan aynu ku midownay, markaad barato ee dowladnimada ah ee aad garanaysa waajibka laga rabay hay-adda qandaraaska, hay-adda imtixaanada, hay-adda amniga dhorto, markaad barato ayaad hawsheedu wax u doonan kartaa, wax ka qaban kartaa. Haddii aanad aqoonba waa gidaar kaa xiga. Marka halkan waxaan u keenay inaynu isla baranno dowladnimadeenu waxay tahay, waxaynu doonayno iyo sidaynu wada qabanayno. Qoladiina mutacalimiinta aqoontii aad barateen intaasi halkan laydinku kordhinaya. Marka intaa la helo, maxaa laydinka rabaa? Markaa saddexdan bilood rag iyo dumarba, hablahana hal bilood lagu tababaray, waxaa idin fuulaya xil ah inaad u diyaargarowdaan dadka la sugaya beri dadka inay hogaamiyaan. 5 sano, 5 year kabacdi, waxaa waa qaar badan oo maanta shaqo qaranaya inay noqonayaan saraakiil waaweyn oo ciidan hogaamisa, dhakhtarro waaweyn oo dhakhtarra haysata, siyaasiyiin xisbiga hogaamisa, wasiiro, qaarna ay madaxweyne isu sharaxaan. 5 sano waxaan nahay inaynu dalkeena si cilmina hogaamino. Halkan waxaan idin karaa inaad fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada. Maanta waa laydin xiray halkan. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baati ma tihidin qof shicibaa madaxa yaa ku jirtaan. Marka dalka loo baahday dhibaata dhacdana waxaad tihiin volunteerska ugu horeeya meeshaa doonta joog.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dadka ka hadla midowda Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan la yaabaa dad halka joogaa waxay idhaahdaan midnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday oo xaggeed ku socotaa? Waa yahay, xaggeed ku socotaa? Soomaali inay midooda wax noqotay, sharaf yeelato, waynu ugu jecel lahay. Halkanana ka aasaastay Somaliland. Markaa ninka maanta Xamar u hadaaqaya ama hadal haya ama tan u dhaleecaynaya Xamar xidhiir uga yeeshay iyo wuxuu ka doonaya berito, ama baarlamaanka Xamarada hadal hayo gaashaanka u tumanayo, horta halkeed ku socotaa? War ma qaran baad eegaysaa mise naftaada dhibaatadaada ku haysata? Wey su-aasha. Somaliland halkaad doonto ka joog, halkeed ku wadaa Somaliland? Waxu yaalla meel iyadiiba gubanaysa 60 sannadood saasa, miyaanu ku dhex gubaadina ku dhex gubaysaa markaad ugu baaqayso?
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Etoobiya oo ka jawaabtay eedeyntii dhowaan ay u soo jeedisay dowladda waddanka Suudaan, oo sheegtay in maleeshiyaad ay taageeraan Etoobiya ay weerar ku soo qaadeen dhinaca waddanka Suudaan toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Jawaabta Etoobiya ay arrintaasi ka bixisay goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Aase ku horeyna, wafdi ka socda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa deeq gaadhsiiyey magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan, waxaana deeqdaasi loogu talagalay dadka dhibaatooyinka ay u geysteen fatahaadihii ugu dambeeyey ee webiga Shabeelle ee mara meelo ka mida gobolka Hiiraan, oo magaalada Beledweynena ay ka mid tahay. Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ka tirsan ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka howlgala gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixintan inoo haya.
Deeqdan raashinka ay soo dhiibtay dowladda wadanka Jabuuti, islamarkaana ay ugu tala gashay dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka barakacay magaalada Beledweyne, islamarkaana ku nool dhulka buuraleyda iyo deegaanka Ceel Jaalle, ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan oo loo soo wakiishay Korneyl Maxamed Barqad oo kamid a saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal, ayaa faahfaahin ka bixiya deeqdan raashinka iyo waxa ay ka kooban tahay.
Annagoo matalaynaa taliskii sare ciidanka Jabuuti, sababta safarkeeguna ay tahay deeq aan soo gaadhsiinay walaalahayga reer Hiiraan kadib fatahaadtii webiga, markii ay qayladhaan ay ka timiday ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala sektarka afraad. Taas ayuu taliska ciidanku ka soo jawaabay. Waxaanan aan keennay deeq cunno ah oo cuntadii asaasiga ahayd la quudanayay, laga maarmaanka ahayd. Deeqdu waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdaas waxa weeyaan waa bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, tamaad. Waxaana lagu qiyaasaa miisaan ahaan inta ay tahay 90 tan. Maanta waxaan keennay intii hordhac ahayd oo qiyaastii noqonaysaa 3 tan. Inta kalena way isdaba socotaa oo maalmaha soo socda ayay soo gaari doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku sugnaa halka deeqdan lagu wareejinaya ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Iyo dowladda Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha ciidamada Jenaraal Sakariye, dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo hay-adooda kala duwanba waan salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa deeqda ay noo soo dhiibeen. Tii u horraysana aan ahayn, tii labaadna aan ahayn, tii saddexaadna aan ahayn, oo intaaba ay ka badnayd. Korneyl Maxamed Barkad, waa kaa guddoomay anoo wakiil ka ah shacabka reer Hiiraan deeqdii aad ugu keenteen ee aad ugu soo deeqdeen, waa kaa guddoomay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Jabuuti, isagoo sheegay in mar waliba reer Jabuuti ay garab istaag u muujiyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan.
Wafdiga sharafta leh oo nooga yimid dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti, soo dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti, shacabka Jabuuti, taliyayaasha iyo wasiirada difaaca. Runtii hawsha maanta aad u timideen oo dhaxalgalka ciidamada Hiil Walaal oo ka shaqeeya deegaankan, shaqadii ay u yimideen oo ahayd la dagaalanka argagixisada iyo taakuleynta ciidamada Soomaalida ka sokow, waxay ku darsadeen gurmud bini'aadanimo, soo badbixinta dadka mataqaanaa ku go'doomay tuulooyinka, musaacadada ay la soo gaaraan, dibudhiska iyo kabka qayb ka qaataan. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya, waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan.
Waa deeqdii ugu horreysay ee la gaarsiiyey dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle, kuwaasoo dhibaatooyin dhinaca nolosha ay la soo darseen tan iyo markii ay guryahooda uga carareen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah orodyahanka caalamiga ah ee Mo Faarax ee u orda waddanka Britain oo ka soo jawaabay fariin uu telefishinka Universal u soo mariyey wiil dhallinyaro ah oo 14 jira oo ku taamaya inuu mar noqdo horyaalka caalamiga ah oo uu la mid noqdo orodyahanka Mo Faarax, wiilkaasoo ku dhashay iminkana cisbitaal kaga jira waddanka New Zealand.
Aanse ku horeyna, magaalada Kismaayo ayaa ganacsatada kalluunka u iibgeyn jiray waddamada ay Soomaaliya deriska yihiin waxa ay ka cabanayaan in dhibaato xoog leh ganacsigoodii uu soo gaadhsiiyey xanuunka COVID-19 iyo kala xidhnaanshiyaha soodimaha Soomaaliya iyo Kenya. Wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Cudurka coronavirus ee saameeyey dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa waxa uu sababay in iskaashatada kalluunka la qalajiyo ee loo iibgeyn jiray waddamada deriska ay dhoofin waayaan, waxaana taasi ay ku sheegeen saameyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Qaar ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysata qalajinta kalluunka iyo dhoofintiisa ayaa waxay TV-ga Universal u sheegeen in markan aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa. Doontan iga dambaysana waxa ay ka mid tahay doomaha halkan ka qaadi jira kalluunka la qalajiyo islamarkaana geen jiray waddamada deriska oo uu ka mid yahay waddanka Kenya. Cali Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada iskaashatada kalluunka ee kalluunka qalajisay islamarkaana waddamada deriska u iibgeyn jirtay ayaa waxa uu sheegay in markan saameyn uu ku yeeshay cudurkan ayna jirta shaqola'aan, maadaama ay joogsadeen howlihii dhoofinta kalluunka la qalajin jiray.
Sidaa ogtihiinba, xanuunkan coronavirus horta gebi ahaanba wuxuu saameyn ku yeeshay isku socodkii iyo ganacsiga adduunka. Annaguna waxaan ka mid ahayn dadka uu saameyntaas uu ka yeeshay, maadaama kalluunka qalalan loo dhoofin jiray waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa. Ilaa iyo intuu xilliga uu bilowday xanuunka coronavirus, waxaa gebi ahaanba istaagay dhoofintii kalluunka qalalan, taas oo ay sabab u tahay markii xuduudaha la kala xirtay. Sidoo kale waxaa hadda xilligan la joogo waa xilligii baddu ay badkacanka ay ahayd oo kalluunka qalalana aan la samayn jirin, balse kii hore wuxuu midna qaarna way jasiiradaha yaallaan oo xuduudihii baa laga soo celiyey. Dee markii la soo celiyey intii dambena dadku way ka yara gaabsadeen inta xuduuduhu ay ka furmaayaan.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in labada wadan ee Itoobiya iyo Suudaan ay sameeyaan guddi wadajira oo baadhitaan ku soo sameeya eedeymaha dowladda Suudaan toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ay u soo jeedisay dhinaca waddanka Itoobiya. Eedeymahaasi ayaa waxay ahaayeen in dabley hubaysan oo maleeshiyaada oo ay taageerto dowladda waddanka Itoobiya ay weerar ku soo qaadeen xadka dhinaca waddanka Suudaan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Itoobiya oo warkani uu ka soo baxay ayaa waxa ay sheegeen in labada waddan ay ka wada shaqeeyaan sidii ciidamadoodu ay uga gungaari lahaayeen eedeymahaasi ka yimid dhinaca waddanka Suudaan. Itoobiya waxa ay sheegtay inay jecel yihiin in arrintaasi ay ka soo yeedhay dhinaca waddanka Suudaan aanay waxyeello ku noqonin waxa ay ku tilmaameen xidhiidhka wanaagsan ee saaxiibtinimo iyo wada noolaanshiyaha xagga nabadda ee u dhexeeya labadaasi waddan. Itoobiya waxaa kaloo ay sheegtay in aanay rumaysnayn in arrintaasi dhacday ay noqonayso mid sadhaysa amaba dhibaato ku noqota xidhiidhka labadaasi waddan. Muran dhinaca diblomaasiyadda ayaa maalintii Sabtidii aynu ka soo gudubnay ka dhex qarxay waddamada Suudaan iyo Itoobiya, kadib markii isku dhacyadaasi lagu soo warramay inay ka dhaceen xadka u dhexeeya. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa sheegtay inay u yeedhay saraakiil sare oo diblomaasiyiina oo reer Itoobiya oo jooga magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in cabasho xoog leh ay u gudbiyeen dhinaca waddanka Itoobiya oo ku saabsan waxa ay ku tilmaameen gardarrada kaga timid dalka Itoobiya. Arrintaasi ayaa waxaa Suudaan ay sheegtay in ay keentay, waa iska horimaadkaase, inay ku dhintaan dhowr askari oo ka tirsanaa kuwa waddanka Suudaan iyo dad u dhashay waddanka Suudaan oo ilmo yarina uu ku jiray. Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay aada iyo aada uga xuntay amuurtaasi oo tacsin ay u dirayso qoysaskii iyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi waa wiil yar oo 14 jira oo ku dhashay magaalada Auckland ee waddanka New Zealand. Waxa uu ku taamayaa oo uu aada iyo aada u jecel yahay inuu marun la mid noqdo, waa sida uu sheegay, orodyahanka caalamiga ah Ee Mo Faarax oo u orda waddanka Britain, bilado fara badan oo caalamiyana ka soo hooyey orodada dhaadheer iyo kuwa dhexe ee caalamka. Haddaba Maxamed Bashiir oo imika cisbitaal kaga jira magaalada Auckland ee waddanka New Zealand ayaa waxa uu fariin telefishinka Universal u soo mariyey orodyahanka Mo Faarax oo isaguna markii dambe ka soo jawaabay. Marka hore waa tan fariintii uu soo diray Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Salam alaikum, Abdisalam Hereri and Mo Farah. My name is Muhammad Bashir Abdurrahman Abdullahi. I am 14 years old and I was born in Auckland, New Zealand. I'm in my second year of high school. I love sport and especially running. I think Mo Farah is an inspiration and I want to be the fastest runner in the world like him one day. I think he is awesome and made all of us Somalis proud.
Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxa uu sheegay inuu yahay 14 jir oo uu ku dhashay magaalada Auckland ee waddanka New Zealand. Waxaan dhigtaa, buu yidhi, fasalka labaad ee dugsiga sare. Waxaan jeclahay, buu yidhi, ciyaaraha, gaar ahaan orodada. Mo Faarax waxa uu ii yahay, buu yidhi, orodyahanka aan ku hirto. Waxaan doonayaa, buu yidhi, in maalinuun aan noqdo orodyahanka adduunka ugu dheereeya. Waxaanu Mo Faarax Soomaalidoo dhan u soo hooyey, buu yidhi, magac weyn oo ay ku faani karaan. Haddaba telefishinka Universal markii Mo Faarax uu u gudbiyey fariintaasi ayaa Mo Faarax waxa uu laba fariimood oo midna af Ingiriisi ay tahay, midna af Soomaali uu u diray wiilkaa yar ee Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Fariimahaasi oo annagana uu noo soo diray ayaa Mo Faarax waxa uu ku yidhi:
Asalaamu calaykum Maxamed Bashiir, waa Mo Faarax. Waan ku salaamay walaalkii qaaliya. Waxaan ku rajaynaya maalin inaan sargna hadduu Ilaahay idhaa. Taa waxaan kabacdi waxaan ku leeyahay walaalayaal, walaalkeeda tahay qaaliya. Walaal, haddaad rabtid anoo kale inaad noqotid, role model baan ku ahay, waa maqlay hooyo ay sheegtay. Laakiin haddaad rabtid anoo kale inaad noqotid, waana cunto fiican cuntid, inaa ilaalisid, waana jidhkaaga dhistid. Aniga waa adiga arkaya, hadduu jidhkayga dhisayn ma ordi karo. Marka orodkana waxa ugu muhiimsan qofku inuu cuntada cuno. Waa gaadhigaa wadid. Gaadhiga hadduu bilaa shidaal yahay, bilaa waxyo yahay, ma dhaqaaqi karo. Gaadhiga ugu fiicanna shidaalka ugu khatarsan cunaa. Marka cuntada waana si fiican u cuntay walaalkay. Vegetableka waxay ku tiraa hooyo iyo aabbo waxay ku dhahaan huna cun. Taa ka bacdi waxaan ku leeyahay insha Allah marka taa kasoo baxdidna, insha Allah hadduu Ilaahay dhaa maalin isku keen qoray waan is arki doonaa. Marka saasaan ku rajeynaya walaal, cunto fiican cun, isnafaqee. Adna insha Allah waan kula soo xidhiidhay ay.
Kaasi waxa uu ahaa orodyahanka caalamiga ee Mo Faarax oo isagoo jooga magaalada London u jawaabayey fariin telefishinka Universal uu u soo mariyey Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah wiil yar oo 14 jira oo Soomaaliya oo ku dhashay waddanka New Zealand oo iminka cisbitaal kaga jira waddankaasi kadib markii uu cuntada qaadan waayey, isagoo doonayay inaanu miisaan ku kordhin oo uu noqdo orodyahan la mid ah Mo Faarax. Nasiib wanaagsan ayaanu u rajaynaynaa annaguna Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Hay-adaha gargaarka ka shaqeeya waddanka Yeman ayaa si xoog looga cabanaya lacagaha loogu yaboohay, waxaana hay-aduhu ay sheegeen intaasi ay ku kaliftay in ay dhimaan qaar ka mid ah howlgalladii gargaarka ah ee ay ka wadeen waddanka Yeman. Hay-adaha gargaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qaar ka mid a ayaa waxay sheegeen inay dhimeen 75% howlgalladii gargaarka ah ee ay ka wadeen waddanka Yeman. Barnaamijka cuntada adduunka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxay sheegeen in kala badh ay ka dhigeen raashinkii lagu quudin jiray dadka baahan ee waddanka Yeman, waxaana ay sheegeen in ay dhimeen oo kale Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa gargaarkii ay siin jireen 198 cisbitaal oo ka mid a 369-ka cisbitaal ee ku yaalla waddanka Yeman. Lacagahaasi aadka isu dhimay ee loogu yabooho Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sababaha ugu waaweyn ee dhimitaankaasi u yimid waxaa ka mida, baa la yidhi, markii qolyaha Xuutiyiintu ay soo hortaageen howlgallada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ka wado dhulka ay ka taliyaan.
Maraykanka oo ka mid ahaa wadamada ugu waaweyn ee lacagaha ugu yabooha howlgallada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee waddanka Yemen ayaa waxa ay dhimeen gargaarkii ay siinayeen waddankaasi horaantii sanadkan, iyagoo sheegay in faragelin xoogle ay kaga timid howlaha gargaarka qolyaha Xuutiyiinta. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa qudhooda waxa baadhitaan lagu sameeyey shaqaalahooda qaar ka mida oo lagu eedeeyey in musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay sameeyeen. Wararka ka soo baxaya waddanka Yemen ayaa tilmaamaya in xilligan xanuunka coronavirus uu ku faafayo oo weliba si xoog leh uu ugu faafayo waddanka Yemen. Shaqaalaha gargaarkana waxaa la sheegay in haddii aan la siinin mushaharooyinkooda ay markaasi adkaanayso inay gargaar u fidiyaan dadka bukaan socodkaa iyo kuwa uu soo ridanaya xanuunka COVID-19. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxay heshay, baa la yidhi, ilaa lacag ka badan 3.5 bilyan sanadkii 2019-kii. Sanadkanna waxaa la sheegay in lacagihii ay doonayeen ay aada iyo aada uga yar yihiin intii ay filayeen, oo ilaa imika ay heleen 15% keliya oo ka mida lacagihii ay dalbadeen oo dhammaa $3.5 bilyan. Waa 356 maalmood, sanadkii 10 maalmood oo keliya hadda garoo ka dhiman. Nin baa mudaharaad ka waday. Ninkaasi waxa uu ku mudaharaadayay sharikadda weyn ee Samsung la yidhaahdo ee samaysa alaabada electronicska. Sharikadaasi, sida dad fara badan ay ka warhayaan, waxay samaysaa telefoonada mobilada ah ee casriga ah ee ugu badan ee adduunyada. Haddaba ninkan oo ka mid ahaa shaqaalahooda ayaa wuxuu sheegay sanadkii 1995-kii, waa muddo imika 25 sannadood laga jooge, in markaasi uu isku dayey inuu sameeyo urur ay leeyihiin shaqaalaha sharikadda Samsung oo markaa danaha iyo muraadada ay leeyihiin shaqaaluhu u dooda. Dabadeedna wuxuu yidhi, tallaabadaa markaan ku dhaqaaqay baa shaqadii layga eriyey. Ninkiiba haddaba muddo dheer ha ku qaadatee, cabasho noocay doontaba ha noqotee, intaasoo dhan waxa uu waday in go'aankaa iyo tallaabada laga qaaday uu ka cawdo, oo isagu lama dhacsanayn go'aankaa sharikaddu ay ka gaadhay, mid xaqdarraa buu u arkayay. Si haddaba isaga iyo sharikadda Samsung ay ugu garnaqaan dadweynaha reer Koonfurta Kuuriya, ayaa ninkaasi waxa uu fuulay bir aad iyo aada u dheer oo weliba ku taalla, maaha inay dheer tahay une, isgoyska ugu saxmadda badan ee ku yaalla magaalada Sool ee caasimadda waddanka Koonfurta Kuuriya. Dabadeedna gawaadhi fara badan iyo dad fara badan ayaa oo malaayiinaba maalin walba jidkaa mara. Ninkii arrintiisii iyo ashkatadiisii waxay noqotay mid dadkii oo dhan soo jiidatay. Weliba maaha un inay soo jiidatay, qaar fara badan baa taageero u muujiyey oo ninkaa aan soo degaynina birtaasoo fuushan sanadka dhan cuntay u geynayeen oo dhar bay u geynayeen oo qaar halkaasay ka bariidinayeen oo ay ka hambalyeynayeen. Sharikaddii Samsung ee weyneyd ayaa markaa khaatu bilaahi iska taagtay. Wadaxaajood muddadaa sanada qaatay ayaa ninkii markii dambe waxaa lagu qanciyey inuu isna rabshada joojiyo, waxoogaana loo dhiibo. Haddaba waxoogaagaa loo dhiibay, sharikadda qudheedu kamay hadlin, ninka qudhiisuna kamau hadlin. Laakiin markii uu soo degay taageerayaashiisii baa ubax ku salaamay oo aad iyo aad u soo dhoweeyey oo weliba aada ugu hambaliyeeyey tallaabada ninkaasi uu qaatay. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, bal ninkaa horta fuushanaa birta 20-ka mitir dhulka ka sarreysa ee weliba aan mijo baxsan karaynin ama lugaa kala baxsan karaynin, siduu u seexan jiray? Oo malaha seexashadaaba la qaato, dee fadhigu ku seexanayaa. Marka jidhkiisu uu la hadlo ee musquul uu u baahdo, bal hadda ninkaasi waxa uu samayn jiray idinkuba qiyaasa. Taa warbixintu kamay jawaabin, laakiin waxaan u malaynayaa isagoo keliya baaba malaa ka jawaabi kari lahaa. Laakiin ninkaasi birtaa kamuu soo degin muddadaa sanadkaa. Isaga iyo sharikadiina iminka iska heshiiye. Sharikadduna waxay sheegtay in berigaa ay eryeen aanay ku wada saxsanayn, inkastoo aanay wada qaadan qaladka, aanay ku wada saxsanayn go'aankii ninkaa odayga ah ay ka qaateen. Waxaanay muujinaysaa in qofku marka uu rumaysan yahay inuu xaqa ku taagan yahay, dhibaato kasta ha ku noqotee, aanu markaasi arrintiisa ka hadhi doonin. Laakiin hadduu Soomaali yahay, malaha heestan u qaadi lahaa.
Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ayaanu idinkaga mahadnaqaynaa daawashada aada warkan la socoteen. Ee intaynu dib u kulmayno, waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.